Soomaaliya waa dhul leh dhaqamo qadiimi ah iyo adkaysi aan la jebin karin. Waxay ku taallaa Geeska Afrika, halkaas oo Badweynta Hindiya ay kula kulanta Badda Cas. Taariikhdeedu waxay dib ugu noqotaa tobannaan kun oo sano ka hor, iyadoo si dhow ula xidhiirta taariikhda aadanaha laftiisa, laga soo bilaabo dadkii hore ee ugaarsatada iyo urursatada ahaa ilaa boqortooyooyinkii ganacsiga ee xoogga lahaa, laga soo bilaabo imaanshiyaha Islaamka ilaa waayihii gumaysiga iyo caqabadaha dowladnimada casriga ah. Safarka Soomaaliya waa mid hodan ah oo kala duwan. Si loo fahmo Soomaaliya, waa in la safraa wakhtiyo badan si loo ogaado dhul ay dhaqan, badbaado iyo hal abuurku ay ku noolaayeen, inkastoo caqabado waaweyn ay jireen. Sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa waayihii hore ee taariikhda. Cadeymo qadiimi ah ayaa muujinaya in dhulkan Soomaaliya la deganaa in ka badan 100,000 oo sano ka hor. Dadkii hore waxay ku noolaan jireen dhuldaaqeed iyo buuraha, iyagoo ahaa ugaarsato iyo uruursadayaal ku noolaa dhul hodan ku ahaa xoolaha duurjoogta ah. Sawirada qadiimiga ah ee laga helay gododka Laasgeel ee u dhow Hargeysa waxayna siinayaan aragtiyo ku saabsan nolosha dadkii hore. Sawiradaas waxay muujinayaan lo, dad iyo caadooyin la rumaysan yahay inay jireen in ka badan 5000 oo sano ka hor, taasoo muujinaysa bulsho si qoto dheer ugu xirnayd deegaanka ay ku noolayd. Markii cimiladu isbeddeshay, bulshooyinkuna ay hormareen, Soomaaliya waxay noqotay hooy ay degaan bulshooyin xoolo dhaqato ah. Xilligii hore, awowayaashii Soomaalidu waxay barteen dhaqashada xoolaha, taas oo ilaa maanta qayb weyn ka ah aqoonsiga Soomaalida. Muhiimadda Soomaaliya waxay si dhaba u bilaabatay markii ay soo baxday ilbaxnimo qadiimi ah oo lagu xusay qoraallada Masaarida. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay hodontinimo iyo sir. Waxaa laga ganacsan jiray dahabka, malmal, foox iyo xayawaanada dabjoogta iyo duurjoogta isugu jiray. Markii qarniyadu socdeen, Soomaalidu waxay noqdeen lafdhabarta ganacsi ee badda ee isku xirta Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Qarnigii koowaad, dekada waaweyn sida Saylac iyo Berbera ayaa noqday xarumo ganacsi oo mashquul badan. Ganacsatadu waxay isdhaafsan jireen fool maroodi, xawaashyo iyo dhagaxyo qaaliya, iyagoo ka helayay xiriir, dhoobo iyo weliba badeecooyin kale oo ka imaanaya Hindiya iyo Shiinaha. Meesha istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ku taallay waxay ka dhigtay marin muhiim ah oo isdhaafsi dhaqan iyo dhaqaale leh. Qarnigii toddobaad, ganacsato iyo culummo Carbeed ayaa keenay diinta Islaamka dhulka Soomaaliya, taasoo Soomaalidu si degdega u qaateen. Islaamku wuxuu noqday tiir muhiim u ah aqoonsiga Soomaalida. Masaajido iyo madarasooyin ayaa la dhisay, waxaana ay ka mid noqdeen dadka Soomaaliyeed dunida Islaamka. Xilligii dhexe waxaa soo baxay dowlad goboleedyo iyo suldaano awood leh. Boqortooyadii Ajuuraan, qarnigii 13aad ilaa iyo 17aad, waxay ahayd awood weyn oo ka jirta Geeska Afrika. Waxay lahayd nidaam maamul oo hormarsan. Waxay dhistay qalcado, waxayna hormarisay beeraha iyada oo adeegsanaysa ceelal iyo waraabin. Sidoo kale, saldanadii Muqdisho waxay ahayd awood ganacsi oo weyn. Muqdisho, oo loo yaqaanay luulka cad ee Badweynta Hindiya, waxay ahayd magaalo ay ku kulmaan dhaqamo kala duwan, taasoo reebtay raad weyn oo farshaxan, dhisme iyo weliba aqoonba leh. Si kastaba ha ahaatee, nasiibka Soomaalidu wuxuu isbedelay markii ay yimaadeen quwadihii gumaysiga Yurub qarnigii 19aad. Afrika ayaa la kala qaybsaday, Soomaaliyana waxaa loo kala qaybiyey Britain, Italy iyo Faransiiska, halka Itoobiya ay qabsatay gobolka Ogaadeeniya. Kala qaybsanaantani waxay burburisay nidaamkii dhaqanka, waxayna abuurtay dhibaatooyin mustaqbal. Ingiriisku wuxuu xukumay waqooyiga, dhulka hadda loo yaqaano Somaliland. Talyaanigu koonfurta ayuu ku sugnaa, halka Faransiisku uu qabsaday Jabuuti. Inkastoo gumaysigu keenay horumar iyo kaabayaal, haddana wuxuu sababay dulmi iyo iska caabin. Hogaamiyaal Soomaaliyeed sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa si adag ula dagaalamay gumaysiga, iyagoo noqday halyeeye qaran. 1960kii Soomaaliya waxay heshay xurriyad markii waqooyiga iyo koonfurtu midoobeen, lana dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa jiray rajo weyn, balse caqabado badan ayaa soo baxayay. Qabaa'ilka, dhaqaale xumo iyo xasilooni darre ayaa saldhig u ahaa. 1969kii afgembi milatari ayaa dhacay.
Waxaana talada la wareegay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu hirgeliyey nidaam hanti wadaag ah, balse nidaamkiisu wuxuu noqday mid kalitalisnimo ku dhisan. 1980-meeyadii xaaladdu way xumaatay, waxaana 1991-kii qarxay dagaalo sokeeye. Dowladda dhexe way burburtay, dalku wuxuu galay foodo, abaare iyo macluul aan kala joogsi lahayn. Ciidamo caalamiya ayaa farageliyey xaaladda, balse arrintu way ka sii dartay. Dagaalkii Muqdisho ee 1993 ayaa muujiyey sida ay u adag tahay xallinta colaadaha. Si kastaba, Soomaalidu waxay muujiyeen adkaysi. Qaybo ka mida dalka sida Somaliland iyo Puntland ayaa helay xasilooni. 2012 waxaa la dhisay dowlad federaala, taas oo ahayd tallaabo muhiima. Maanta Soomaaliya waxay u dhexaysaa rajo iyo weliba caqabado. Waxaa jira horumar dhanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay door weyn ka ciyaareen horumarinta dalka. Si kastaba, weli waxaa jira caqabado sida amni darro, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyin bini'aadantinimo. Hase yeeshee, hal abuurka, adkaysiga iyo ganacsiga Soomaalida ayaa iftiin u ah mustaqbalka. Laga soo bilaabo taariikhdeenna qadiimiga ah ilaa halganka casriga ah, sheekada Soomaalidu waa mid ka tarjumaysa adkaysi, dib u soo kabasho iyo sharaf.